3 milyan oo Tigreega ohoo Eritriyaanka oo xoreysay dee inaad waa kaa dad kaama fara badna, kaamana dad kalena maba haystaan adduunka. Eritriyaanku waa 5 milyan.
Waaya soo urur
Banaanka iska mariyeen. Adigu ma 10 milyan baa tahaye, maxaa 10-kii milyan oo Soomaalida ahayd qaarna ka dhigay Oromo, qaarna jamhado, qaarna ay dadka ugu khasbiyaan Amxaara noqda? Inaad fiiri, Soomaalidii aan leedahay dowladda Soomaaliya Soomaali Galbeed bay eersatay, Soomaali Galbeed bay u dagaalantay, dagaalada Afrika ugu waaweynaa baa loo galay. Dadkan dad la xoreyn kara maaha. Kaa u dagaalamaysay baa waxaa laleeyahay barasaa baa tahay, markaas Etoobiyaan baa niyo Etoobiyaannimadiina imaansada. Soomaaliyana hadda ra'iisul wasaaraad ka qabateen, ra'iisul wasaaraha qabateen dee 5 sano Soomaaliya xaarkeeda cuntay niyo doqonnimadii baa la timaadeen meesha. Marka Soomaaliyana niyo ha dhibaataynina. Shidaalkan Abiy Axmed uu leeyahay qof Soomaaliya ma ogeyn aniga qotayna, sida isu dhaama oo guryihiina laga qodayahay ama dagaalama ama nimanka hadde 5% bay idin ogol yihiin, wax noogu daro dhaho 10 iyo wax ka qaataniyo dadka cayadaha laga daayo. Anigu intaasaa dhihi lahaa.
Waaya muus. Horta Iraadow, ha idaa marka muus gal.
Waaya, waaya.
Horta Iraadow, adiga iyo aniga waxaan kala nahay. Horta warqadaa ku hortaallay ku qoran tahay. Aniga maana qorin, aniga maana qorin. Hadaad artaa warqadaas waxaa qoray generaaladii ugu waaweynaa Ingiriiska mid ka mid a baa qoray. Waa ninka buugga qoray la yidhaahdo Mad Mullah of Somalilander. Page-ka 82 baad ka soo arki kartaa Ogaadeen iyo waxa uu ka sheegay iyo xilligii daraawiishnimo. Halkaa maxaa ku qoran? Waddanka Wardheer iyo Walwaal ka bilaama ilaa iyo Qoraxay iyo Shabeelle, qabaa'ilka dege ee Ogaadeen ee Bahgeri ay hoggaamiyaan. Xilligaas horta Bahgeri baa hoggaanka haysa waddankaas oo la yidhaahdo Ogaadeeniya baa halkaa hortaada ku qoran. Waxaa ku nool dadka Ogaadeenka ah oo ah terrorist, waxaana loo yaqaanaa waddankii habaarnaa ee wixii adaa aysan ka soo laabanin. Waxaa hogaamiya Mad Mulla, isagu waa sida uu dhigayo satanin hidka la gaadhsiiyey buu ahaa walaalkii Sheekh Khaliif Cabdille Xasan. Wuxuu ka madax bannaan yahay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Abasiniyo. Halkaa hortaaday ku qoran tahay. Waxaana ku fakada oo taga kuwa dembiilayaasha ah ee ka carara maxmiyadaheenna. Gabaad waxa ay u yihiin cid kasta oo diidan saddexda waxaa weeyaan halkan kor aan ku soo xusnay oo uu ka hadlay markaa Talyaaniga iyo Abasinia iyo Ingiriiska. Waxay caawiyaan Mad Mulla oo isagu outside-ka u baxa ama ka raadiya marka waxa weeyaan daraawiishnimada inuu uu fidiyo. Marka aan dagaal galno, waxay imanayaan iyaga oo ku socda fardo raxan raxan ah. Waxay soo seefgareeyaan Mad Mulla, waxayna xoog ku haystaan qabaa'ilka Soomaali oo dhan. Halkaas beenaale nin dhintay indheer maratay gashadaha. Fiiri, qabaa'ilka Soomaali oo dhan halka horta ku qoranta xoog ku haystaan buu leeyahay. Taariikhdu isma qariso. Waxyaabaha yararee sayidkaa maalintii, sayidku haddii maalinu noo imaado meel dagaal ka dhacay ama niman Maxamed Subeer isku dayeen afgembi, Guraasiyal Jeex iyo Qaasim bay haayeen. Saaxil maxay u joogayeen? 1921-kii ay waddanka soo galeen markii daraawiishnimadu ay dhacday. Markay soo galeen mucaaradun bay ahayd, dadkoodii bay la safteen, waa kuwii hoggaanka qabtay ilaa iyo 1937-dii baan Ingiriis dhexda ka jebinay. Waxaad ka hadashay xornimo. Xornimada yaa keenay? Xornimada yaa keenay? Aabbaha waddanku waa ayo? Telefoonkaaga intaad soo qabatid waxaad tidhaahdaa si aad horta u orta adduunyada, adduun kasta president ama aabbaha waddanka ee koobaad buu leeyahay. Telefoonkaaga saa u soo qabo.
Xoor miyaa geliyey?
Dalka inaan leenahay waa inaad ogaataa. Adduun kasta aab buu leeyahay. Fiilada adigu joogtid meeshaad ku wareegeysanayso ama xaggaa laga baxay dhe ama xaggaa laga baxay, waa meelaan annagu leenahay. Aabbaheeda koowaad baan nahay. Dadka kale oo dhan warqaday ku qoran yihiin, waa copyright, gudahay ku jiraan, roobkaa laga qariyaa annaga, laakiin taaladeenna bannaankaasaa lagu sameeyaa. Asbaabta xaggee ka imanaysaa? Asbaabtu waxay ka imanaysaa 1900 dadkoona halgan aqoonin baan seefta inta qaadanay oon ciidan ku dhisannay Gurdumi iyo Qoraxay oon daar balaayo samaysanay ayaanu 1901-dii bishii Abriil 24-keedii Abasiiniya dagaal ku qaadnay. Hal nafar oo Soomaaliya oo kalena lama soconin. Dagaalkii Jigjigaa la yidhaahdaa Boqor Milig baanu dhexda kaga jebinay. Dagaalkaas waxaan geeska ka wadnay ilaa 1913-kii markuu Boqor Mil dhigtay Liji Yaazu, madax ninkii addoonsigan ka soo furfuray Boqor Maxamed Cali, wiilkiisii afgembiga ku qabsaday markuu awowgii dhintay oo ay dhashay ina waxaa awow u ahaa Boqor Milig baanu dawanle heshiiska saxiixaynii baa yeelaa sayidka.
Uu yidhi marka bariga iyo meesha rabti ka soo adeego, meeshaas Muslim baa qabsaday.
Okay, today usoo laabo, waan sii gudbaynaa.
Joog. Iikaadi, muudka iikaadi, muudka iigal, muudka iigal. Haddii gobol lagu xoroobayo ood adiga ileen damiirkaa ku dhintay, iraadow, hankaagaa yar dhabayac baa tahay. Haddii gobol xornimo lagu qaadanayo, Ilaah baan ku dhaartay, Majeerteenka dhan laami lahir ka dega wiilkaa Jibraa'iile wasiirkii hadda halka caawa ii saaran, inta uu Soomaaliya waqooyi ka soo galo ee Ceri Gaabe iyo Daale iyo Surad iyo Midhasho iyo Shimbibiri iyo Xiisdheer iyo waxa weeyaan Laasa Surad laga soo bilaabay ilaa iyo Cirshiiday ilaa iyo goobtii lagu duqeeyey, intaa ilig Majeerteen geyga ka degaa. Annagu halkaa degna, halka nawiga badda meesha iska warsaan reerka degan baan. Haddii xornimo lagu qaadanayo, haddii doodaadu ay tahay, haddee eeg, anigu outsideka ma dega hadday ahaan lahaydna, biciidyahankaagii, reer Maxamuudkaagii iyo adii halkan yicibta ka guranaya, reer Khalafkaaga waa kuwan. Annagaa dembaabna, addoommo annagu aan leenahay noogama duwana. Haddaan ugu talagallana meel intaan sugu keenno gaas iyo batrool ku shubno baa la odhan doonaa waxa weeye addoonsigii, macnaha gumaysi baa ku dhacay. Adigii aniga waa nool nahay. Waxa idinku soo wajahan ama bal addi wuxuu yidhi gaal baa lagtaan kugu haya awogey iyo ay la kookiya marka uu lifaaqaasi baxo eed keligaa laalada, bal inaad lihiinneediin la arki doonaa. Anigu qoriga Etoobiya waan dhigay, bal dhabayoco inay lihiin lahaato ama libaax lamoodkii geesigii libinta meesha uu taagan yahay, bal ina ay wax ka goyso qarniyadan soo socda. Halkan weeye bartanay madasheenu noqonaysaa. Habeen walba iyo aroor walba waan joogaynaa, feedbackana intaad ka heli doontaa, sababtoo ah ila awood ma tihid, ayakaadi ila dhul ma tihid, oo ila geesi ma tihid, oo ila ciidan ma tihid, oo ila dhaqaale ma tihid, oo ila xarbi ma tihid, oo ila samcad ma tihid. Maanta fiiri, 118 qabaa'il oo Soomaaliyeed bay madaxdeedu mid kasta u khudbadaynaysa, kay doontana tallaabo ka qaadi kartaa. Adigana Carab Saalax baa caawa laydinku kala qabanaya Gaalkacayo. Qabaa'ilka Soomaaliya kugu dambeeyey oo qof sanka dhukubsana ama dhabayaxay u wax weydiiyo, Carab Saalax baa ugu dambeeyey caawa. Carab Saalax iyo dhabayaxa la kala haya, saacadiyaad la gogosanaysa caawa. Hankaaga ama qiyamkaagu waa midkaa. Waxaa tidhi baashi baad ka hadashay. War Daraawiish markay meesha ka baxday, Soomaaliga maaha Garaad Maqtal muuna u bedelin. Waxa weye Nasrullah. Nasrullah markay meesha ka baxday, Somali Youth Club yaa soo dhisay? Anigoo Herar taagan oo 1952 calankan intaan qotamiyo kuwan aan xornimada qaadanin markuu ii harqaamayay calanka, adiga adeerka, adiga maxay doodaadu ahay? Soo intaad barida saartay waxaa weeyaan Hobyo ood lix wiil isku aadisatay Talyaaniga iyo baadan hoos kiilo ninka dalka kala gooyay adiga may ahayn? Oogayey iga qabtaay, xornimaan qaadanayaayey.
Soo ururi, soo ururi haddee.
War 2 year inoo kaadi, 4 year inoo kaadi.
Ha.
Aan soo kufiyo arrimahaas. Markaan soo aslaaxiyey qaaradda sabanka ah, aniga ayaa galbeed aada yidhi Soomaalidan gamboorka ah engajo baxanya, galbeed baanu aadi oo dagaal baanu gelaynaa, geyiga aan xoreynaad rabtaan inaad gumaysaan. Caawa kaan doonay iyo kaan ku soo laabtay in ra-iisul wasaaraha kaa midkee xora? Ilaahay baan idinku dhariya Soomaaliya, midkee xora? Maka Cali Dheer haystaa xora? Maka Daacish haystaa xora? Maka waxaa xor ah federal state wax ka badan aan ahayn ilaamiyadii hawiyadii laydhka cadle? Markaadse ku faantay ee tidhi haddaad laandheero tahay kan tahay halkan maxaad marna Rashiid baa noqday, marna Risaaq. Jawaabteydii maxay ahayd? Jawaabteydii maxay ahayd? Ma muuqataa maanta? Jawaabteydii soo maysan ahayn? Bal hadda Soomaali ma duugowdee, taariikhdu way kala dambaysaa. Waa sida daraad iyo shalay oo waa wax daabacane, dawga lagama leexsin, runtaa lagu daluugaaye. Haddii waa dafiri aad tiraa way ku dabartaaye. Sayidkii markuu duulayo duhurkaan joogno, Soomaalida inaan daadaasha waa wax daabacan. Dalbalaarsi kamaan rabiyo daqsin dheeriya. Dadkan waxaan u laynayna waa isku dubarida. Maxaa tidhi? Dadka u madlaysaan Etoobiya ku nool halkaad ka dhigtiin. Dadkan waxaan u laynayna waa isku dubarida. Inkastoonu wada dowladnahay daaqil iyo khaarij oo aniga lay daba fadhiyo dolar iyo maamul ogaadeen kadaan iyo kadaan waa ka doob dhebi sida dowra muudaha markaan dibadda meerayno dabaylaha garaacaanu nahay dacalkan Afrig. War dayax iyo cadceed baanu nahay daacadda Ilaah. Eeg, dayax iyo cadceed baanu nahay daacadda Ilaahay. Nina gorofka muu laba dareen daar intuu galee darkan Xamar waxaan kaga maqnaa dirirta gaalada. Maalintuu dareenkaasu baxo aanu kala duufna, nina ilama sii doodi karo dirya darod. Halkii bay maanta maraysaaye, dareenkii gaala waan kala dhammaanay, stage baan kusoo kala dhammaanay. Arrimigoodii anaa wata caawa.
Sii koob.
Meeshaad marka geli lahayd god qodatayaa, Talyaani u carartaa, sii shalis aadaya waan saynaa qarnigan.
Waaya, waa kolay reeraad
Wixii generaalo meeg buu ka dhigay qofkaani, moogtahay? Waxaana ku hadlaynay taariikh iyo
adiga ku siiyaa.
Ya.
Lagu sii rabaa adu baad
Ma hordamuud gal, qof waalan baa tahay, ribaadiye qaylinaya. Annagu waali kama aanu hadlin, waxaan ka hadalnay ummadda Soomaaliyeed inay gumaysi ku wada jirtay, mid madow iyo mid cad.
Midka cad baana xoog badnaa oo Talyaani iyo Faransiis buu ahaa. Midnimaana laysaga kiciyey iyo Soomaalinimo. Waxaan midnimo lahayn oo midkii shalay dagaalamayay marka barasaab laga dhigo uu dhahayo Etoobiyaan baan ahay, inaad isaguna wax ma noqon karo, loomana hiilin karo. Qofka qof caadiya markuu yahay baa loo hiilin karaa. Waana la qabtay, waana la hili dadka halganka. Waraa Falastiin niman baa jira Falastiiniyiin oo Maraykanku taageero. Kuwaan dagaalamaya shacbiyadda leh dagaalamaya oo adduunka oo dhan ku mashquulsan yihin. Ummaddu ma dee ruuxa muudgali de waa ooyey de waa ooyey muudgal reer baadiyeyow xagdheertaa warba muudgal dee war muudgal dee muud baan kaaga jirnay nacasi ku dhashay wasi muudgal.
Muudgal Ninkaas.
Yaad u
Ruuxa waxaan xayawaankan dee inaan waxaan muud saar dee saacad buu nagu cabaadiyey waa ka aamusnay qofkaan.
Nooga jawaab adiga.
Maxba kaaga jawaabaynay, muudgal muudgalniyo muudka galniyo.
Maya, waxa weeye wixii su'aal asaa ka jawaabay muud gal.
Saacad intaa in imaan oran wuxuu rabuu sheegay inaad yar Maxamuud ma yaqaan si loo galo qofkaan uu iska qaylinayaa ma.
Kartaa adaaba dhulkii deganay ma meesha.
Waradhe muudgal, ware muudgal niyo
Haye, wabax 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 sida.
Muudgal inaadeer horta Soomaalida Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii dee barya layskagama kicin. Dagaal iyo qadiyad iyo ummad Soomaaliyeed iyo ururo iyo siyaasad baa layskaga kiciyey. Nimankaanina kuma yaalaan dee aakhiro, adduunkay ku yaalaan. Adduunka dadku xor bay qaataan xornimo. Anugu hadda qabiil ahaan maba raba inaan ula hadlaba qofkaan, qabiil unbuu ka adeegaya oo iska qaylinaya. Soomaalida Etoobiya deganaa dad midaysan maaha. Qaar baa waxay yidhahdaan Soomaaliba ma nihin ba, Etoobiyaan baan. Qaar baa la oran maana. Kuwii ugu dambeeyeyba hadda halkaan annagana la tagaan waxay leeyihiin Etoobiyaanimada ku faraxsan. Jamhadaha iyo waxa dagaalamayeen waxay u haran qaadi waayeen reerka jamhadda madaxda looga dhiga maaha, reerka intooda kale dowladda Etoobiya aadaya. Marka hal jifo oo geeda saarsaaran dee dal ma xorayso. Ummad midaysan oo wada socota oo dagaalanta oo markaana dee ummad kale oo taageerdha iyo ummad kale kasoo horjeedo ay isqabtaan, markaa kadib baa guusha la helaa. Dowladdii rayidka ahayd oo Soomaaliya ahayd baa ugu dhoweed deegaanka inay xorayso. Waxay tiri qofku hadduusan qariirada sevenka ku jirin deegaankiisa ha xoraysto. Soomaaliya janana ka noqon mayo, korneylna ka noqon mayo, ra'iisul wasaarena ka noqon mayso. Markaad dalkaaga soo xoreysatid, ummaddan Soomaaliyeed wax ku soo darso oo midowday, qaarna Ingiriiska ka soo qaateen, qaarna Talyaaniga, adiguna Etoobiya ka soo qaada, markaas Soomaali ka mid noqo. Dowladdii militariga ahayd oo ninkaas Yaad Barreelaha u naxariisto hooyadii ogaadeen ahayd baa waalay. Qofkii caqli leh iyo qofkii dagaalami karaba wuxuu yidhi kaale Xamar waxaad ka noqotaa janan oo Hargeysa waxaad ka noqotaa barasaab. Meeshiiba way iskaga soo tageen. Qaar waxba masaakiina meeshii looga soo tegey. Nin kasta oo wax noqon karo Soomaaliya janan ka noqdo. Dee Soomaaliya haddaad janan ka noqoto dhulkaada in Amxaara haysatee, janannimada Soomaaliya maxaa ku taraysaa? Ummadda ugu janamada badan Soomaalida waa dadka Soomaalida Etoobiya weeye. Qabiilka Romaan baa kasoo jeedeen. Marka qalad bay ahayd dowladdii Siyaad Barre ay gashay. Waxaa la rabay inay tiraahdo qofka Soomaaliga ah oo dagaalami kara oo cilmiga leh, warniyo deegaankaadii usoo halga, waa ku taageeraynaa. Maalintaa Soomaaliya wax kusoo dirsatidna dee Soomaaliya madax ka noqo ama saare ka noqo. Waxa kan laakiin waa iska waalile. Qofku ma garanaysaa dhulkiisa intuu ka soo cararo inuu yidhaahdo qariiradda sevenka waxaan ka noqonayaa. Hadda wuxuu ma dushaa noogu faanaya ra'iisul wasaare ah. Weligiis qof Etoobiya kasoo jeedaa madaxweyne Soomaaliya xataa uma tartamin. Ra'iisul wasaaraha qaabka Soomaaliya lagu noqdo qof caana madaajo ah oo qof gacanta soo qabsaday muxuu bedeli karaa? Dadkiisana wax ma tari karo, tan wax loogu dhiibana wax ma tari karo. Waa indhaha hadda ay leedahay bay yeelanaysa. Marka aade qof gurigiisa iska joogo la keensaday oo qof keensaday oo yidhi halka ii fadhi inta cimrigaa ka dhimana siyaasada han ha ka qabin inta anugu noolahay, dee in adeer qofkaasi waxba ma tari karo. Anu marka waxaan leeyahay waxba caydu tari mayso. Soomaali maanta Afrikaan gumaysta Soomaali baa ka jirta. Sababta loo gumaysanayana cillad jirta oo dadkaas leeyihiin baa loo gumaysanayaa. Fiiri, waxyaabaha qaarkood waa external. Adiga qofku inuu ku necib yahay, qof inuu ku taageero, qof inuu kaasii horjeesto waa external. Laakiin adiga Ilaahay naftaada waxa uu geliyey oo qalbigaaga geliyey baa lagu xoroobaa oo lagu dagaalamaa, ama ha lagugu taageero ama ha lagugu diido. Dadka Soomaalida Etoobiya degan waxay qaayibeen wixii lagu khasbay inay qaataan. Ummadu waa ka dagaalamaan. Qof baa ku imaanay wuxuu ku leeyahay anugu Oromonimada habi ku ah, anigu Etoobiyaanimada habi ku ah. Hadda wuxuu nugula doodayaa layr baa noo baxa. Layr aan xorriyad lahayn muxuu sheegayaa? Deegaanka Soomaalida madaxweyneyaashii soo maray mid walba markuu xilka dhamaystaa jagada la qabtaa, jeel lagu tuuraa. Markaasaa la yidhahdaa free hebel, free hebel. Xorriyad baa waxaas? Ma doorataa adigu? Adduunka hadda waa lasoo dooranayaa, qof iyo cod baa Soomaaliya u socotaaye. Jijiga intay dararta madaxweynada ma dooran kartaa? Ma dooran karto. Abiy Axmed baa markuu rabaan xiriya, markuu rabaan keenaya. Xorriyadda layr baa ii baxaya, waxaasaa dad loola yimaadaa. Ina adeer marka Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahaa nimankaas Soomaalida Etoobiya degan qabiilada doonaa ha noqdeen. Waxba anigu hadda meeg reer meeshaan kama raaraadinayo, laakiin dadkaasi dad dhaliilan weeye. 2025 in Oromo gumaysatana iyagaa sabab u ah. Ha ka dagaalameen waxaas.
Oromadana ha iska kiciyaan. Hadday Oromada iska kicin waayaanna, uraagaa gumaysan doontaa. Inaad hadal kuntisaa lagu tagaa. Muhiimadda anu waan leeyahay marka qofka Soomaaliya Etoobiya ka soo jeeda, in adeer waxaa la rabaa in la yidhaahdo nin haddii
Caskaan siinaya diin baan siinaya soo wareejinaya.
Hadalka isagaa bilaabay, iskaga bax walaale, ka bax, ka fogow.
Inaad ii
Ma de ma duusha, ka fogo, ka fogo baradha bal ma duusha.
Isagaa soo laabtay, ka fogow.
War waxa kan niyo muud geli.
Galde fulaya fulay ku dhalay ilaa hadalka.
Dee maya soo dhigay muudka geli maya, adigu khasab nuu gelin maysid ba, adigu muudka xajiso, nin baa qolkaayo naga dhigaye.
Marka maanta dhan isku ilaalinaysaa.
Maya hadda saacadda hadlaysa soo maqashide.
Soo dhiga,
Ninka hal saac baa hadlaysay, ma duushaayo, muudgal. Ninka hal saac ku dhegeysanayay.
Bismillah.
Hala soo
Warniyo qofkaan maynaar waaba uga degaynaa qolkii hadduu raba cabaadee. Anugu waxaan qabaa Soomaali maantay dad Afrikaan gumaysanaya Soomaalida ka jirta. Ciladuna waxay ka bilaabanaysaa dadka Soomaalida oo deegaankaa degan. Wixii kale oo ummadda qariirta sevenkaa degan laga sheegtaa inaad waa iska teelteel. Dad badan oo taageersan baa jiray, dad lacaga ku bixiyey baa jiray, dad taageere kuwo kasoo horjeedaa jiray. Waxaas eed ma noqoto. Ummadda 7 milyan ama 6 milyan ah meeshaa degan, hadday xorriyaddooda u dagaalamayaanna, Tigree kama nio Eletriyaan kama liitaan 3 milyan ah oo aan qof kaloo Eletriyaan oo dowlad ku jira ama dekad haysto adduunka jooga ma jirin. Marka qofku inuu dahabad iska noqdo oo maalin walba qof intuu kusoo dego tuunka looga fadhiisto, halkaan intuu yimaado yidhahda idinkaa lu goynayo, cidina kulu goyn maysa, adaa islu goynaya, iska kac. Annagu intaasaan leenahay. Soomaalidaasna waa ka xunnahay la gumaysanayo qofka Oromada khayraadkooda iyo shidaalkooda dhuuqayo, waa ka xunnahay. Laakiin de Soomaaliyada hadda isku mashquulsan oo dowladda ahay, maalintii Soomaaliya dowladda yeelato waxa waa laga dagaalami doonaa. Laakiin bal hadda shidaalka ka ceshado, dhagaxaan tuura, Falastiin kama liidataan. Saasaan u oran lahaa. War waa mahadsantahay, generaal.
Niyo horta waad gebi dhacday. Aamuudkayga la horta niyo waad gebi dhacday. Munaafiq munaafiq dhalay baana tahay, waana ku tusayaa laba wajiila inaad tahay. Waxaad tidhi waddankoodii bay ka imaadeenoo waxay noqdeen saraakiishii iyo dadkii ugu badnaa ee ciidamada ka soo baxay iyagay noqdeen, madaxweyne kamaba noqdaan baad tidhi. Eeg, fulay fulay dhalay baa tahay. Ogaadeen baad ka hadlaysaa, magacana waa u diidaysaa. Soomaalida haatan waxaan ka hadlayaa Soomaalida aan ku jiray ee tobanagane askar bay noqdeen oo sidanay noqdeen oo military bay noqdeen oo ka kalama noqon. Haddaadan Ogaadeen ka hadlaynin, generaalada waad sheegtay. Maxamed Siyaad Barre maad sheegtay inuu shil ku dhashay midgaan midgaan ku dhalay kufriga. Eeg fulaynimada wiilka dhabayaco. Wararaya qabiil baan kula hadlaynaa, dhabayaclo kustaan kula hadlaynaa. Agteennana aad bakti ka tahay, bari weynoon meelna waxba aan ka qabanin, dhal gumaystaa oo shalayna Talyaaniga halkan waxa weeye barida hoos haya, qabuurihiisa oo shiisarsa ka samaysan yihiin. Eeg gurigiisa tan daraad ugu tagna, qarnigiisa taan gaalka reebi kari weyne, dhamanaana saan ugu wadnaana gaal baa lagtaan kugu haya iyo ay la
Or orom baa ku gumaysanayaan carabda ku dhashay was or oromka iska kici midgaanyow midgaan ku dhalay was adoo oromka gumaysanaya dad caaysaa xora oo laandheerayaal.
Muudka gal.
Muudka ha gashay dhiladii ku dhashay Oromada gumaysan jirtay.
Iraadow ha dhamaysto.
Sharaf laa ula hadalay, waa caysamaya, waa midgaan.
Muudka gal, Islam, muudka gal.
Inaa waa midgaan caysamaya, taariikh baan kala hadalnaa.
Haa, bay muudka gal, waa dhooqaysanayaa, qaab cilmiyan baa u hadlaysay, laakiin qofkaan waa dhooqaysanayaa, muudka gal.
Meesha daya.
Mudda ha dhamaystaa.
Iraadow, iraadow, annaga hadalka nooma dari kartid. Waxaad tidhi hadda unbaba ra'iisul wasaare Soomaalidaasi noqdeene sananay noqdaan. Haddaad Soomaalida ka hadlaysid, dadkii ugu magaca waaweynaa oo dhan Ogaada inay ka soo jeedaan, ilaa iyo madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ka hadda halkaa saaran ah. Marka taa waxay caddaynaysaa waxaad ka hadlaysaa waa Ogaadeen. Ogaadeenkuna nin isaa qaada koor waxaa lagu yidhi dhulkan Ogaadeenku ay Ogaadeen ka sheegaan ku sheegaan. Adi maxaad odhan lahayd? Geel ka soo qaad, geel ayaa leh. Suu yidhi geele Etoobiyaa leh. Siyo inaguna marka maxay nahay? Iyagu Ogaadeenkuna maxay yihiin? Suu ragga geela leh waa ragga daba yaal. Suu inana maxay nahay? Suu yidhi ragga geela leh ragga daba yaal bayn daba nal. Midgaan yahow midgaanku dhalay ee damiirkii sidii miiqbaca looga siibay. Haddii gumaysi cidi ay ka hadlayso, horta laba gumaysi adigaa ku jira oo dharbaaxa canshuurkaaga ka qaadaa tonight intaan meel kale la gaadhin. Adoo reer Maxamuuda, adigoo reer Biciidyahana, adigoo Cumar Maxamuuda, adigoo Ciise Maxamuud oo Rabaabliya ka imanaya magaalada Garowe, caanaha magaalada Garowe la geeya anaa cashuura. 22 kilomitr bay u jirtaa Rabaable iyo Birta Dheer ay u jiraan. Waxaa weeye mataqaanaa ay u jirtaa dowlad deegaanka. Mana taqaanid sababta damiir laa waa tahay in lagu gumaysto, inaan lagu gumaysanin ma kala og tahay. Maxaad cid u hiilisaa? Haddaan u hiilin lahaa qaaqal maxaad ka hiilin? Haddaad gumaysi ka hadlayso, hooyadaa baa laba gumaysi ku jirta, kii Ogaadan iyo kii gaalade. Maa difaacdi?
Qofku wuxuu odhan karaa hiil baan gelayaa ama kan waxa laga sheekaynaya markuu ka madax bannaan yahay. Bal adiga isqabadsii, waxaan degaa Midha Furiya Maalig, waxaan degaa Ceel Cad iyo Bokh, waxaan degaa Galaadi iyo Dhudub meeshaa ka xigta, waxaan degaa meeshii la odhan jiray Birta Dheer iyo Rabaable. Baridaydii oo dhan baa Ogaadeen iyo dhex taalla. Cid baana leeyahay haddaan difaaci lahaa. Maxaa difaaci? Soomaaliya haddii laga hadlayo, qoobad baad ka degtaa Garowa la dhaho, webigiiyo baddu meesha ka galaan baan iska degaa. Ninka waxaan ahay laga bilaabo, fiiri, waa Ceel Berde, waa Aato, waa Yeed, waa Raqdhuur, waa Waajid, waa Baardheere, waa Bu'aale, waa Kismaayo, waa Xagar, waa Saakow, waa Salagle, waa Jidid, waa Jamaame, waa Qooqaani, waa Dhoobli, waa Afmadow, waa Bushbush, waa Badhaadhe, waa Kamponi, waa yaa tirin karaba. Midgaan iyo midgaan ku dhalay Dhabeeyac waa kurtun kurtun dhalo laamiga labada hareer ka dega, laba degme kama tihid Soomaaliya. Minority minority dhalay baa tahay. Haddii Soomaaliya qaaradda sevenkan jooga xor lagu noqonayo, anaa dega webiyada iyo meesha sida webiga Furaad oo kale meesha Soomaaliya kaga furmo. Waa haddii qaaradda sevenka xor lagu noqonayo. Eeg, haddii Etoobiyaan baa nahay, gumaysiga ku jiro lagu gumaystaa ay tahayna, aniga ayaa daaxuurka ugu weyn ah oo adiga kugu sii addoonsado oo kugu canshuuro oo laba dhangadood ba adigu ku jirtaa, kufriyo kufri ku dhal. Haddii laga hadlayo halgan iyo yaa dadkan wax u qabtayna, Soomaaliya oo maanta Kristan iyo Ingiliish iyo Soomaali ku kala hadli lahayd oo gaal iyo muslim aan lahayd, Soomaaliya iyo Ingiliish ku kala hadli lahayd, anaa intaan dhabiga qaatay aabbihii geyigan ummadda Soomaaliyeed meesha uu Maraykanka ugu jido waxa weeye George Washington. Hey Siri, who is the father of the Somalia? Qarni marna Talyaaniga hoos fadhiisanaya, marna waxa weeyaan caawana Daacish iyo ftada kula jira Imaaraadka.
Soo gabagabay marka intaas ha ku dheeraan.
Qaarad sabana Waxaad ku leedahay, waxaad kule ii kaadi, waxaad ku leedahay xor baashi. War caawa fiiri, adiga hooyada caawa yaa addoonsanayo? Maadaa shidaal ka hadli kara? Sharciga Imaaraadka ku gutaa macdantaada. Adiga dad shidaal la soo baxay oo aad ka hadlaysaa percent iyo adduunyo meel dhigtay. Free Syrian iyo Bangladeshiyaan iyo Thailand iyo waxa weeye Imaaraad iyo Sacuudiyaan iyo Suudaaniyaan iyo Burundiyaan iyo Bangladeshiyaan iyo Nigeriyaan iyo Hindiyaan, naclad oo dhan xaggee ka soo faaftaa? Soo gurigaaga ma joogto? Miyaad xoraysid? Xornimada aad noo sheeganaysa iyo damiirlaawow iyo waxa aad ka hadlayso waa kuwaan dheemantaadii iyo dhulkaagii bu'da saa ugala baxaya, saraakiishaadii iyo dadkaagiina naarta jahanaba ka xidhay. Miina ii dhigeen meeshaan maraa qaraxday buurtay galeen. Maxaa keenay dad xorta? Damiir la'aantaadaa keentay. Midgaayo midgaa.
Marka magac caadi aad qaadatay.
Yamaniyaan baan ilaaway, Yamaniyaan, Yamaniyaan.
Waa dhooqaysanayaa ma adiga ii dhiibta.
Yamaniyaan noogu darbay jiri degena waa idin Yamaniyaan noogu dar yamanka yamanka.
Udgal Marka udgal udgal cabaaro udgal wala maqlayaa Daawidow?
Haa, sidaa siida.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa madasha guud ahaan, waan salaamayaa Soomaalida saxda ah iyo kuwa aan xorta ahayn ee la gumaysaday ee dhalfadu dul saaran tahay ee basterka ee ku dhex jira gumaysiga Itoobiyaanka ee Oromada ah ee Soomaali ismoodka ee af Soomaaliga saxda ah xataa aan ku helnaynay garab garabka. Laba nin baa hadda doodaysay dood cilmiyeedsan oo qof wax bartay ee educator buu la doodayaa. Qofkaani waa qof riimi iyo jaahil oo geel raac ah oo qaab war muudgalde muudgal hooyada cabaarta leedahay wasfiiri. Qofkaani waa qof jaahil ah, furta bilaahi buu qofkaani wax allaale iyo waxa uu ka hadlay. Laba qodob baa lagala hadlay. War taariikhdii hore oo Soomaali maxaad ku lahayd? Tii dambe oo Soomaalina maxaad ku lahayd baa adigu ogaadeen. Labadina uu ka jawaabi waayay. Annagaa kuu sheegayna haddaba tii hore waxaad ka ahayd. Waryaa, wiilashaa Majeerteen markay SYL 17 labadii 17kii wiil ee dhalinyarada ahaa, shan ka mid a Majeerteen bay ahaayeen. Adiguna hal shaksi oo qofa SYL oo xornimo doonkii Soomaaliya ku jirta ma sheegi kartid. Xataa maadan uumanayn qabiil jira oo xataa Soomaalinimo iska daayay eheliyan u jira, xataa maadahayn. Cali Baysteyn, Cali Baysteyn dhalay ee duurka ku nool oo sagaarada harigeedana ku xirta, calooshana wax ku xirta, mara yaroo bester ah baad ahayd oo baktiga uraya madinkaa. Marka waxaad ka sheekayn karaysaan qabiil baa wax lagu sameeyey iyo qabiilaha saa Soomaaliya aanay. Hadda ereygan daba raacaya waxa weeye, ilmahani wuxuu yidhi hoos isagoo inoo jooga adduunka maanta buu yidhi, Daarood anaa wax layga weydiinayaa, ma arki karo Majeerteen hadlaya. War ayaa ismoodaysaa? Ma qof Ogaadeena baa Daarood wax laga weydiinayaa? Ma qof Ogaadeena baa u kalaami karo qof Daarooda?
Ama qof Ogaadeena baa Soomaaliya wax ka noqon kara? Maxay tahay noqoshada aad ka noqonaysid Etoobiya adigoo gumaysi ku jira oo Xabashi dhalfada u dhuuqaya, baasar yahow baase ku dhalay? Qofka Ogaadeenkaa ee 2025 kan le Soomaaliya matalaya, waree Xamsa kugu horreeyey, asaguna jikadu ku jiraa. Qof wuxuu noqday bastard oo jika dhuuqa oo aan qabiilkii iyo daaroodnimada iyo meeshii uu ka yimid midna aan matelin, oo ciyaalka caruurta Xasan Shiikh buu xafaayadda ka bedelaa. Kufurta bilaahi niya, qabiil baad ku sheekayn karaysaa marka? Adigu wax Ilaahay abuurtay oo qabiilkaagu la taagan yahay ma jiro. Adigu wax abuurtay oo qabiilkaagu uu shakhsiyan u bedeli kara ma jiro. Waa qabiil yaroo gumaysiyo bastard oo bakti ku jira niyaw.